Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan jecelahay ama caawa muuqaalkan aan idinla wadaagayo in aan kaga hadlo, hadduu Rabbi yidhaahdo, arrimaha Turkiga iyo xaaladihii u dambeeyey si guud aan insha Allah uga warramo. Wuxuun faahfaahin iyo xogo aan isleeyahay way u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Turkina aan la wadaago. Dad badani waxa ay isoo weydiinayeen xaaladii ganacsatada Soomaalida haysatay iyo dadkii dalkan la yidhi nooga baxa, xaaladahoodii iyo sida ay tahay. Horta qadiyaddaas sidii ay u dhacday video hore ayaan ku faahfaahiyey ama qayb ka mida ku sheegay. Arrin waxay ahayd si kadis ah xaafadda la yidhaahdo Çankaya ama eriyada Kizilay Soomaalida ganacsiga ku haysatay ay boolisku ay u qabqabteen. Dad ilaa tobaneeye abaa la qabtay, dadkiina iqaamadihii o dhan waa laga kansalay, dalka inay ka baxaanna waa la amray. Mostly dadkii dalka way ka baxeen intoodii badnayd, ama qayb ka midna way soo noqotay, qaybna hadda ayaa process ku socda. Weli waxaa socda maalmahan sidii loo target garaynayay ama ololihii ka dhanka ahaa dadka ajaanibta ee ganacsiyada haysta. Arrintan maxaa keenay? Arrintan arrin mar labaadna waan ku celinayaa oo dalka Turkiga qofku in uu helo awood ama ogolaansho in uu shaqaale yahay loogu ogolaanayo, waxaa loo baahdaa in shan qof oo Turkiya uu shaqaalaysiiyo. Taa iyada waxaan u malaynayaa dadku inay la fahmeen. Mostlyna waxa la isku haysto goob ganacsi maxay ku furan tahay, ma sharciba mise maaha? Ma aha. Waxa la isku haysto waxa weeye dadka shaqaynayaa maxay ku shaqaynayaan, ogolaansho ma ku shaqaynayaan mise kuma shaqaynayaan? Maadaama aan shan Turkiya in la shaqaalaysiiyo goob kasta aanay awoodin, dad badani waxay ku shaqaynayeen iyadoo aan loo ogolayn. Arday baa shaqaynaysay, dad kaloo dalxiis ku yimi baa shaqaynayey, dad caafimaad ku yimi baa shaqaynayey. Dadkaasi markaa waxay ku shaqaynayeen qaab aan loo ogolayn, laakiin goobta ganacsigu waxay ahayd goob la ogol yahay. Marka barnaamijka noocaasa un weeye barnaamijka la isku haysto. Maxaa barnaamijka inagu soo jeediyey? Waxaad ogtihiin 2023-ka waxaa loo ballansanaa doorasho dalka Turkiga ka dhacda. Waa 100 sano guuradii dalka Turkiga. Dhammaan axsaabta dalkani waxa ay ku loolamayaan ama ay ku tartamayaan sidii ay u heli lahaayeen kalsoonida bulshadan Turkida. Bulshada Turkida waa bulsho inta badan eegta dhaqaalaha. Waxa ay ka fikireen oo aamineen dadka ajaanibta ah ee imanaya, oo weliba Suuriyaanku hadda u badan yahay iyo Afghanistaaniyiintu, dadkan imanaya in jaanisyadii shaqo ee dadka Turkida heli lahaayeen ay ka qaadeen. Innaguna taa unbaynu soo hoos galnay si markaa barnaamijka looga hortago ama dadka loogu muujiyay in lala dagaalamayo ganacsiyada ajaanibta oo la xidhayo. Dowladda Turkigu waxa ay samaynaysay dhaqdhaqaaqyadan aynu aragnay ee dadka ajaanibta ah si gaara u dhibaateynayay ama dhibta ay uga mudanayeen. Waxaana la rabaa waxa weeye waa codka bulshada. Xaafadda Faatix ee Istanbul ninka haystaa wuxuu ahaan jiray nin ajaanibta soo dhoweeya, laakiin hadda wuu diiday maalmihii ugu dambeeyey ajaanibtana. Wuxuu yidhi Faatix inaan ka sifeeyo ayaaban doonayaa. Marka laba arrimoodba waa muhiim. Magaalooyinka meelaha centerka u ah sida Istanbul Faatix iyo Ankara Kizilay, eriyadaasi waa xuduntii ama wadnihii magaalooyinka waaweyn ee Istanbul iyo Ankara. Way fiican tahay dadka ajaanibta ah inay ka fogaadaan. Haddii aan laga fogaanayn, waxaa fiican dadka ajaanibta ahi inaanay ismuujin oo guruub guruubka ay u socdaan iyo koox kooxda inay iska daayaan baa sax ah. Taasi waxay sahlaysaa ama ay fududaynaysaa inaan la dareemin, inaan la arkin, inaan cabashooyinka laga gudbinayaa aanay soo badan. Haddii cabashooyinku ay bataan, waxaa imanaysa in booliskii iyo dacwaddii markaa ay soo socoto. Waxaa kaloo imanaysa in dadkii ganacsiyadii iyo goobihii laga xidho. Taasi waa qodobka koowaad oo aan jecelahay inaan ka hadlo. Qodobka labaad oo aan jecelahay inaan ka hadlo waxa weeye, maalmahan waxaa jirtay dad badan oo dalxiis ku haysta fiisaha in fiisayaashoodii ama 3 bilood la siinayey ama fiisihii looba diidayey, sababtuna ay ahayd in la weydiinayo maxaad dalka rabtaa inaad usii joogtid. Waxaa la ii sheegay dad mas-uuliyiina oo ka tirsan safaaraddu inay tageen immigrationka, dabadeedna ay weydiiyeen dadka dalxiiska ku imanaya Maxaad u siin weydeen iqaamad sannad ah? Waxay ku yidhaahdeen oo ilaa wasiirka arrimaha gudaha laga soo wariyey in uu yidhi ma jiro dal adduunka ka mida oo fiise dalxiis qof ku soo galay deganaansho siiya oo aan Turki ahayn. Qofka dalxiiska noogu imanaya 3 bilood buu xaq u leeyahay dalka inuu joogo. 3 bilood kadibna waa inuu ka baxaa. Saddex kale ayuu marka labaad ee uu soo noqdo uu leeyahay. Sanadkii 6-daa bilood ayuu xaq u leeyahay in la siiyo. Arrintaas weliba gaar ahaan fiisayaasha dalxiiska waxaa lagu adkeynayay dadka Ankara iyo Istanbul ka apply garaynaya lagu adkeynayay. Waan jeclaan lahaa in aan ku baraarujiyo waalidka Soomaaliyeed ee markii hore dalxiis ku soo galay in ay markaa ay xeraysanayaan iqaamadaha ama ay dalbanayaan ku lifaaqaan ubadka ay dhaleen ee halkan wax ka barta warqadoodii Öğrenci Belgesiga la odhan jiray inay ku lifaaqaan oo ku caddeeyaan. Arrintaasi waxay saacidaysaa in fiisahaagii ama iqaamadaadii aan lagaa kansalin. Arrinta saddexaad oo aan jeclaa inaan muuqaalkan kaga hadlo waxa weeye, waxaa dhacaysay cabashooyin dadka qaybtood iga soo gaadhayay oo ku saabsanaa in dadkii guryaha lagaga jiray, maadaama sicir barar badan oo dalka Turkiga maalmahan ka jiray ama baryahan dambe ka jiray. Waxaan u malaynayaa sanadkii hore ayuu ahaa markii aan muuqaalka idiin soo duubay maciishada dalka Turkiga. Waqtiga aan idiin soo duubay doolarku waxaan qiyaasayaa inuu ahaa 100-kii doolar inuu ahaa 550 liiro meelaha inuu ahaa. Maanta 100-kii doolar wuxuu cagacagaynayaa 1000 liiro. Macnaheedu waxa weeye 50% ayaa wax waliba kaceen. Isbeddelka noocaasa ee yimi meelo badan buu saameeyey. Guryihii baa ka mid ah. Dad badan baa waxay leeyihiin ninkii guriga saaxiibulbeytka ahaa ee guriga aanu ka deganayn kiro badan buu nagu soo dallacay. Haddaba waxaan doonayaa inaan kuu sheego muxuu xaq kugu leeyahay in uu kirada kugu kordhiyo, muxuuse aanu xaq kugu lahayn. Saaxiibulbeytku sanadka dowladda Turkiga waxay samaysaa sanad kasta waxay soo saartaa boqolkiiba imisaa la ogol yahay kirada guryaha in la kordhiyo. Sanadkan aynu ku jirno 2021-ka dowladda Turkigu waxay soo saartay kirada waxaa la kordhin karaa oo saaxiibulbeytku uu kordhin karaa 1.55%, 1.55%. Haddii 1000 liiro aad ku deganayd, wuxuu kugu kordhin karaa 155 liiro oo keliya. Hadduu lacag intaa ka badan ku yidhahdo saaxiibulbeytku waan kugu kordhiyey, u sheeg inaanu xaq kugu lahayn. Waxaanad samayn kartaa beledyaha iyo inaad u gudbisid oo aad dacwato tidhaahdid dee waa weliba gaar ahaan haddii heshiisku uu weli socdo oo uu valid yahay. Hadduu valid yahay inta badan kuguma kordhin karo, laakiin tan lafteeda waad kala doodi kartaa, waadna kala hadli kartaa. Xuquuqdaada inaad og tahayna aad bay u muhiim tahay. Gebagabadii waxaan rabaa in aan ku baraarujiyo bulshada Soomaaliyeed, waxaynu ku jirnaa dal isu diyaarinaya doorasho, wakhti koobanna doorashada ay ka harsan tahay. Hadda waxaynu gabagabaynaynaa 2021-kii, waxaa ka harsan waa sanad iyo xoogaa doorashooyinkaas. Intaas ololaa socda, ajaanibtana si gaaraa loo bartilmaameedsanayaa. Fadlan si aynan isu muujin oo cadaadiska goobaha ganacsi ee Soomaaliyeed aan uga dulqaadno, waa in aynu samaynaa qof waliba marka uu suuqa ka soo adeeganayo inuu keligii soo baxo. Dadka malxiisyada ah ee guruubka ah ee isa soo raacayana aan ka joojinaa. Arrintaasi aad bay muhiim u tahay. Fadlan arrintaa aynu samayno, aynu indhaha dadka Turkida iska qarinno. Qof waliba gaar ha u soo adeegto, keligii ha baxo oo guruub guruubka aynu u baxayno iyo u soconayno aynu iska dayno. Intaasi waa iga talo, waana codsi goobaha ganacsiga Soomaaliyeed ka imanaya. Insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga inta aynu ku kulmayno waxaan idinkaga tagayaa salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.